Codayno, codkeena wax ku bedelo, insha Allah, si aynu u helo xaquuqdeenna wixii aynu leenahay. Haddaynu codkeenna haysano, xuquuqdeenna ma helayno. Runtii inaynu isu sheegnaa fiican. Haddaynaan codayn, xaquuqdeenna ma helayno. Xuquuqdeenna waxay ku xidhan tahay amarka Ilaahay iyo codkeena.
Waa inaad noqotaa qof codkiisa kula xisaabtama cidduu u codeyn lahaa. Maxay tahay culeysyadana haysto? Culeysyadana haystaan kala xisaabtama waxay ka mid tahay sida guryaha muxuu ahaa nagu sii qaaliyoowayo, sida shaqa abuurka oo muxuu ahaa ay u moodo in muxuu ahaa culeys naga saaran yahay, mise fursadaha qaarkood aysan
Cod qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga codsanaya inuu footeeyo. Ciddaa doontaan u footeeya iyo Muslimba soo baxa, footeeya. Qofkaa doontaan codkiina siiya, laakiin waa inaad footeysaan, codkiina waa lagu
Waa muhiim inuu qof kasta oo sharci leh oo waddankan ku leh inuu ka faa'iidaysto oo codeyntaas qayb weyn ka qaato, si mataqaanaa arrimihiisa, arrimaha go'aamaha laga gaarayo waddanka uu qayb weyn ugu qaato. Marka waxaan la talin lahaa inaa waddanka qof walba
It is to vote this year and how many crises we are going through. So please go out there and vote and let your voices be heard.
Ku baraarujiyo In la codeeyo.
Thank you.
Codkaaga ama vote-ka, codkaaga aad codeynayso ayaa wax lagu bedelaa waddankan. Kaas ayaa wax tara, kaas ayaa wax bedela, kaas ayaa lagu noolyahay, lagu shaqaystaa, laguna meel gaaraa. Marka qof kasta waxaan ku baraarujinayaa inaad soo baxdaan.
Ee Soomaaliyeed ee halkan ku nool inaad codkiina dhiibataan. Sanadkan xaalku xaalkooda ka duwan yahay. Ciddaa rabtiin u coday, laakiin la coday ayaa muhiim ah. Codkeenna wuxuu noqonayaa waxaan ku xisaabtanno. Waxaan ku degannahay haddaan nahay Soomaali ilaa 8000. Waxaa laga yaabaa 60% inay
Dhibaatooyinka naga haysta xagga immigrationka, xagga guryaha, xagga iskuulaadka, waxaasoo dhan inaan codkeenna u midayno oon maaragtay ciddii wax nala qabanaysa aan maaragtay codkay siina ayaan rabnaa. Marka walaalayaal, inaad ka kacdaan ood maaragtay ku dadaashaan oo codkiina
Vote-ka waa noo muhiim, codadkiina waa muhiim, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ka qayb qaata vote-ka, codadkiina dhiibta, insha Allahu tacaala.
Waa inaan codkeena bannaanka la nimaanaa. Problemada guryaha naga haysta, waxbarashada carruurteenna haysta, dhibaatada carruurteenna haysta waad aragtaan. Waa inaan dad muuqdo oo jiro aan noqono waayo. Vote gareeya, vote gareeya, guryaha isku xirinina, waa inaad soo baxdaan.